Magaalada Muqdisho waxaa kulan soo dhaweyna loogu sameeyey isimada dhaqanka SSC. Soo dhaweynta ayaana waxaa soo qabanqaabiyey duubabka dhaqanka Mudulood oo ay hogaaminayaan Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cali. Xafladan soo dhaweynta ah ayaa ahayd mid si gaara loogu talagalay mas-uuliyiinta SSC ka socda ee Muqdisho jooga. Xildhibaano, wasiiro, culamaa udiin iyo nabadoono ayaana ka qayb galay soo dhaweynta. Ugaas Maxamuud Ugaas Cali ayaa kulanka furay isagoona soo dhaweeyey isimada SSC.
Waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta sharafka badan ee salaadiinteenna iyo madaxda qaranka oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo wasiirka boostada iyo akhyaarta kale, golayaasha dhaqan iyo siyaasad iyo culimo iyo gabdho, rag iyo dumar, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, muhiimadda gogosha waa la sheegay, iyadaana isfasirayso. Dadka muxtarimiinta ee gogosha loo dhigay waa fadhiyaan. Waxay keliya u furan tahay siyaasad uma taale, dhaqanay u taallaa. Soo dhowaada keliya walaalaheen inaan dhahno. Wixii aadan mudnaynina iyo maqaayadaha iyo meelaha aan dadkan magacooda ku habbooneyn oo laidin geeyey iyo waxaan idin qalbin oon mustawihiin ahayna, akhyaarti horaan la qabaa, akhyaarti horaan la qabaa. Ma la maqlaa mise? Marka akhyaaray, raalli ahaada, mar kale soo dhowaada. Annagu wax kale sheegi ma karno oo wax kasta oo nahaba mustawihii iyo waxaad mudneedeen ma samaynin, laakiin waxaan hubnaa inaan idin jecelnaha keliya. Taasaa niyadda, niyad wanaagaas inaan haynaa bas, waxaan niyadda wanaag idin haynaa. Marka soo dhowaada mar kale.
Waayo gogasha raalligaraynta aan ka bixinayna waxa waaye hoteelaa lagu dhigay. Dhaqanka Mudulood wixii laga filaya haddii laga waayana in laga raalli ahaado. Waxa waaye waa jacaylka aan idiin qabno iyo muddada yara aad joogaysiina waxaan isniri ha laga gaarsiiyo duubka in maaragtay maxaa la lahaa gogol loo dhigo. Aad iyo aad aan maaragtay maashadiina ugu faraxsannahay.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo suldaanka guud ee SSC ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran oo ay u sameeyeen duubabka dhaqanka Mudulood, iyagoona sheegay inay la kulmeen madaxda ugu sareysa dalka. Waxay dhanka kale ka hadleen dagaalka Laascaanood ka socda iyo in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu hurinayo dagaalka halkaasi ka socda.
Waa maalin Khamiisa. Annagu hadda waxaanu joognaa 11 cishaanu joognaa. Waxaan ka mahadnaqayaa oo ka mahad celinayaa sidii qiimaha badnayd ee sharafta badnayd ee gobonimada ahayd ee soomaalinimada ahayd ee walaaltinimada ahayd ee ehelka ahayd ee sharafta lahayd ee aada noogu soo dhoweyseen caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ee aydin u kala hadhin. Aada iyo aad baanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Habeenkii labaadna waxaanu la kulnay ra-iisul wasaaraha. Inta ka sokaysay ee waxaa weeye xukuumadda ka midana waxaa weye ilaa iyo hadda oo ay xalay ugu dambeysay cid noo dhiman oo maanta dalka joogta, haddii international community ay tahay iyo haddii ay madaxda dowladda tahay iyo haddii ay beelaha dhaqanka tahay iyo haddii ay shakhsiyaad gaara tahayba ma ay jirto. Runtii waxa weeye maanta waxaa ka dhacay caasimadda Soomaaliyeed arrin mucjiso ah oo taariikhi ah oo aanan marnaba aanan ilaawi karin. Aad iyo aadna wayd ka mahad celinayna.
Xaflad mataqaanaay mahadcelinteedu ay ka muuqato shucuurtayada iyo mataqaanaa muuqaalkayga ayay ahayd. Aad baan uga mahad celinaynaa ciddii soo agaasintay oo ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle iyo duubabka kale ee dhaqanka Mudulood oo halkan nagu soo dhoweeyey. Waxa aan runtii dhinaca iyagana aan mataqaanaay qiimo weyn noogu fadhida, sida uu sheegay garaadkaygu, soo dhoweyntii qiimaha lahayd ilaa maalintii aanu nimi ilaa iyo maanta aysan kala go'in soo dhoweyntii reer Muqdisho ay noo sameeyeen. Waxaa ka muuqata magaalada Muqdisho soomaalinimada iyo Soomaali weyn iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaanaay siday u arkaan qadiyadda ka degan deegaankaas, qiimaha ay ugu fadhido ayay noo muujiyeen reer Muqdisho. Runtii waan u mahad celinayaa dhammaantood. Waan soo gaabinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka ah oo runtii markii hore halkan ugu casuntay, si fiicanna noo soo dhoweysay. Ugu dambeynna xalay madaxweynaha aanu isa soo macasalaameynay, wixii aan ka wada hadalnayna aan dhammaantood isku wada afgarannay. Annaguna aanu nahay haddeer ambabax iyo deegaankii inaan ku noqonayno.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala deegaankayga oo nabada inaan ku noqonno, dhibta iyo colaadda iyo dhibaatada joogana Alle uu naga saaro.
Ugu dambeyn, Imaam Maxamed Yuusuf ayaa kulanka soo gebagabeeyey, isagoona duco ku soo xiray. Ugu dambeyn, Imaam Maxamed Yuusuf ayaa kulanka soo xiray.
Marka hore towfiiqada Allahna waafajiyo. Ilaahay idankiisa, Ilaaha wax la weydiistaahe, Ilaahay waxaan muraadkan kalena Allah sahlo, taladayna towfiiq Allah ka dhigo, SC muraadkiina Allah sahlo. Ilaahay idinkiisa jidka taaka dhib la dhib yar Allah idigaga dhigo.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.